Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay Liverpool oo muddo dheer waayeysa, muddo dheer kadib waayeysa ninkii Mane ahaa iyo ninkii Saalax ahaa, iyo wuxuu ku jawaabay Jurgen Klopp? Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay habeenkii Barcelona oo kale. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan Madrid oo finalka ciyaaraysa maalinka, iyo sidoo kale ciyaaraha kale Yurub laga ciyaarayo. Kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay min Manchester United, Chelsea oo ku dhagan Lukaku, iyo weliba Manchester City oo waxba laga qabtaan ka noqday, iyo kala iibsigii ciyaaraha. Ninka Perez la yiraahdo, madaxweynaha Real Madrid u ah, wax walba oo uu kaga hor istaagi karo Barca inay qaadato ninka la yiraahdo Haaland ayuu doonaya inuu sameeyo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kala iibsiga kooxdaada. Saaxiib yaal, subscribe noo sar ku channel wuxuu su'aal ku jiray, share-ta iyo like-tana isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, habeen shalay waa la shalay la yaabay ahayde iyo maalinku maalin la yaabay wahaayo. Maalinkuna waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Brentford, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Liverpool baa Brentford la ciyaarayso, waa ciyaar odayaasheedanu hayn. Ciyaartii Arsenal Liverpool, ciyaartii Arsenal Tottenham iyadoo maalintu way baaqatay. West Ham baa inuu la ciyaaraysa kooxda Leeds xilliga kaay 5ta galabnimo. Caawa Real Madrid iyo Bilbao ayaa inuu cayaaraya caawa finalka koobka Supercupka Spain. Carabta hortooda lagu ciyaarayayo. Baryahanba cidihii waxay jiraan Sacuudi Carabiya, halkaasoo lagu ciyaarayay tartankan ama lagu martigelinayay. Real Barca bay soo reebtay oo ay saddex gool kusoo dhufteen, halka nimanka la yihahdo ay Bilbao soo reebeen Atletico Madrid. Reer Williams baa garaacay oo beerka ka tumay nimanka Simeone uu wato. Kolley waxa weeyaan Real waxay doonaysaa caawa koobka inay qaadato, iyadoo ciyaartoy Real Madrid ay leeyihiin sanadkii hore baan koob la'aan baxnay, sanadkan waa inaan koob la'aan bixin bay leeyihiin. Carto wuxuu leeyahay waa inaan koob qaadnaa, iyadoo tababaraha Real Madrid uu meesha ka saaray eedeynta loo soo jeedinayo Real ee ku aadan ciyaartii lasoo dhaafay Barca la ciyaareysay Real Madrid, in Real Madrid weerarkeedu daciif ahaa oo aanu lahayn counter attack fiican. Waxaanu ku jawaabay Ancelotti, yaa ma fudud yiri weerarkeyga in laga hor yimaado. Haddaad ciyaar ciyaar u malaynaysiin weerarkeyga Real Madrid in ay fududahay, been baad ku sheegteen buu leeyahay. Yani wuxuu difaacayaa kooxdiisa, uu leeyahay Real weerarkeeda cid ka shida ma laha buu leeyahay, waan ku faanayaa buu leeyahay weerarkaan u haysta Real Madrid buu leeyahay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Marka wuxuu leeyahay weerarkaygu cimaamadiisu lama haysan karo, cid mataqaanaa easy u arki kartana ma laha buu leeyahay. Yacni hujuumka ay qaadayaan Viniciuska iyo Benzemku, weerarka noocaas oo kale ma fudud buu leeyahay inay kooxuhu ay awoodaan inay celiyaan. Marka Ancelotti weerarkiisu difaacayayo xil uu doonayo inuu koob la qaado Real Madrid. Weliba maanta waxaa la sheegayaa Asensio inuu ciyaarta caawa siigi karo Super Cupka, dhaawac soo gaaray. Rodrigo ayaa isna booskiisa geli doona. Real marka caawa xilliga kaabay ciyaarayaan koobka kan ee Super Cupka oo saacaddu markay tahay 9ka habeenimo iyo bar bay ciyaartu soo geli doontaayo. Waa xilli cimaamadan, waa xilli ku ororod waa micnaha. Marka Merengueska ayaa tanigay u saaran tahay oo nimankii Barcelona waayadanba waa soo adkaynayaan. Marka waa kaa xilli sidoo kale ay caawa jiri doonto dhanka La Liga Villarreal kaliya. Serie A waxaa ciyaaraya caawa Inter Milan iyo Atalanta. Armes maqaara jira caawe saacaddu markay tahay 11ka habeenimo. Rudiman Nerazzurri hogaanka Serie A bay hayaano, iyaga Milan baa isdaba ordaya, laakiin caawa xujaa loo dhibayo, xujo cad baa loo dhibayo nimankii Muriel ahaa iyo Duvan Zapata iyo wixii Atalanta u ciyaaraya mushkilada faraha badnaa. Taasna waa tahayo caawa ciyaaraha kaaba Yurub laga ciyaaraya. Africa Cup of Nation, Cote d'Ivoire iyo Sierra Leone baa ciyaaraya 7da fiidnimo, halka Algeria iyo Equatorial Guinea inuu ciyaarayaan, Gambia iyo Mali baa inuu ciyaaraya, Tunisia iyo Mauritania baa inuu ciyaarayo. Ciyaaruhu waa ka caawa. Marka Liverpool yacni 5ta galabnimo galabta Liverpool baa isha lagu hayaa ciyaarteeda. Jorden waxa weeyaan wuxuu kusoo niyijabay ciyaartii 71 daqiiqo Arsenal ay gool ka dhali kari waayeen iyagoo 11 nin ku ciyaaraya, Arsenal 10 nin ku ciyaarayso. Marka waxaa la dareemay meeshaasu Liverpool inaynu tabar hayn markay labada wiil ay cajabta ka maqan yihiin. Liverpool wax dhaawac ma qabaan oo fresh ah, Milner and Robertson, Van Dijk oo waxa weeyaan wax yar ay soo gaareen dhaawac ciyaartii Khamiistii Arsenal, way kasoo yar kabteen baa leeyahay, wayna ciyaarayaan. Naby Keita, Mane iyo Salah baa Africa Cup of Nations ku maqano oon ciyaartan joogi doonin. Marka ogow, labada nin ay Liverpool waayi doontaa, maxaa yeelay mar walba labada nin midkood un bay Liverpool haysan jirtay, laakiin in laisla wada waayay labadoodu, Liverpool maalinta waxay ku tahay xujo cad, imtixaan cad baa horyaalla.
Ugu yaraan Liverpool marka la fiiriyo, Maxamed Saalax ama Sadio Mane midkood baa u ciyaarayay 172 ciyaarood oo Liverpool ay ciyaartay horyaalka tani markuu ninka Egyptiyaanka Maxamed Saalax kusoo biray Liverpool yaa 2017-dii. Waxuu leeyahay marka tani markuu Maxamed yimaaday, 172 ciyaar Liverpool ay ciyaartay, midkood Saalax ama Mane ayaa Liverpool u ciyaarayay. Laakiin labadooda inay ka wada maqnaadaan sheeko weeyaan maanta oo Liverpool ay tahay yacni inay imtixaanka ka gudubto oo la-aantood ay ka maaranto. Marka Egyptiyaanku siduu u yimaada lagu leeyahay, Liverpool 172-daas ciyaar horyaalka ay ciyaartay tan iyo 2017-dii, midkood unbay helaysay, ama Saalaxa ciyaaraya maalinka ama Maana ciyaaray, ama Saalaxa ciyaaraya Maana ciyaaray. Labadooda ma hayo waraa jiri doona iyo ilmihii dhibta badnaa ee Brentford walays hayaa galabta. Midda kale ogow, nimanka la yihahdo Brentford ayaa sideed ciyaar oo Liverpool ay ka hor yimaadeen tartamada dhan wax guul aanu ka gaarin. Ogowna markii ugu dambeysay kuwanay Liverpool ka badiyaan waxay 1938-dii. Ayaantan Bruno waa isla bartay koorad waa la jibinooyaa, Liverpool iska jira ya. Ogowna Liverpool kaliya hal ciyaar bay adkaatay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, midna maanu ku jirtoba saddexdoodii ciyaar ugu dambeey horyaalkuna indhaha bay taagayeen. Marka ayaantan cidii waa ka jajaban tahay oo maantana labadii cajabeed baynu haysan. Midda kale, Liverpool way ku dhiban yihiin kooxaha kasoo dalacay heerka hoose ee Champions horyaal kusoo biiray. Waxay Liverpool guul gaarin labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay kooxaha heerka hoose kasoo dalacay la ciyaarayeen. Tusaale ahaan, waxay baraajo la galeen kooxda West Brom. Sidoo kale Fulham baa xagga lasoo dhaaf guuldaro kasoo gaartay. Markii ugu dambeysay Liverpool saddex ciyaar isku xigta ay yacni gurigooda wax guul kaga gaari waayaan kooxuhu kasoo dalacay heerka hoose waxa ugu dambeysay December sanadii 2000 iyo January 2002-dii. Marka Liverpool baryahan ilmaha heerka kasoo dallacay way ku dhibanaayeen, labadii ciyaar ugu dambeeyay gurigooda kula ciyaareen way kaga badi waayeen. Bobby Firmino ayay maanta mas-uuliyadda dusha ka saaran tahay, kaasoo afar gool dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaaf horyaalku ka hor yimaaday kooxaha heerka hoose kasoo dallacay. Marka waa kaayo. Haddaba Liverpool maxaa maanta looga baahan yahay? Waa in Mane iyo Saalax la-aantii ay wax qabsadaan. No Mane, no Mo. Ninka lagu magacaabo Firmino ayuu walaayad dusha ka saaray. Jurgen Klopp uu leeyahay waa ninka inoogu khibrada badan ee maanta ciyaaraya. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa ugu baaqay in Barcelona looga baahan yahay Liverpool spiritkii Barcelona in la yimaadaan, taasoo la-aanta Maxamed Saalax iyo habeenkaas Bobby Firmino la-aan ay Liverpool afar gool jabli ku garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan u baahanahay, uu leeyahay, inaanan Mo iyo Mane loo qayla dhaamin. Wuxuu leeyahay waa inaan samaynaa spiritkii kulankii Barcelona, ciyaartoy naga maqan muhiima aanu adkaanay. Waana markii ugu horeysay Liverpool ay mataqaanaa ciyaari doonto la-aanta labadooda laacib ee Mane iyo Salah tan iyo markii ugu horeysay muddo 5 sano ah. Muddo 5 sano ma dhicin Liverpool in garoonka ay ka dhex weyso kulan horyaal Premier League labaduba, waanu dhicin. Marka waxa weeyaan Liverpool maanta imtixaan weyn bay marayaan oo labadii nin Afrika bay jiraan. Klopp marka spirit buu dalbanayaa. Nimanka ay la ciyaarayaan Brentford weeyaan xujo cad weeyaan, ciyaar ciyaar ma galaan yaa. Laakiin Liverpool waxaa dhiirigelinaya 2019-kii Champions League semifinalkii, markaas oo Liverpool ay 4-0 ku garaacday kooxda Barcelona iyagoona haysan Salah iyo Roberto Firmino. Maalin bay ka maqnaadeen ciyaartii Carabao Cup-ka, waa la yaabay oo xataa 10 nin oo Arsenal way iska celi kari waayeen. Waana meesha Liverpool lagu fishilay ee lagu arkay in la'aanta labadaas wiil ayna Liverpool waxba ahayn. Haddaba Klopp ayaa arrinkaas ka carooday. Wuxuu leeyahay waryahay waxba ha nooga cabsisiinina, Maxamed Saalax imaani baa maqan. Isagoo ka hadlay wuxuu mataqaanaa, aan dib idin xasuusiyo, war annagu waxaan ciyaarnay mid kamid a ciyaaraheena ugu weyn historyga baan la ciyaarnay kooxda Barcelona la-aanta Bobby Firmino iyo ninka lagu magacaabo Mo Salah. Taas ogaada, yiri, haddaad isleedihi Liverpool 5 sano markii ugu horeysay Mane iyo Maxamed Salah oo aan garoon ku wada jirin baa la arkay isleedihiin, waad ciyaar ciyaaraysaan buri. War annaga history kulanka ugu weynaa ayaan Barca ku garaacnay la-aanta Mo iyo Bobby. Midda kale, natiijo fiican ayaan kusoo helnay Crystal Palace ciyaarteedii gurigeedii inagoo Maxamed Saalax ciyaartan kusoo bilaabin. Waxaan kusoo badinay Manchester baan kusoo badinay, United baan kasoo badinay oo aan garoonkeeda kusoo garaacnay iyadoo Sadio Mane aan ciyaarta kusoo bilaaban. Wuxuu yidhi baroniga xal buu leeyahay, waxna xalaan hanaga dhigin uu leeyahay. Yani still wuxuu leeyahay kooxdiisa xalna u heli doonto la'aanta labada nin. Tababaraha ayaana marka mas-uuliyad dusha ka saaray ninka lagu magacaabo Bobby Firmino. Wuxuu leeyahay Bobby ayaa ciyaartooga inoogu khibradda badan, inoogu mataqaanaa xariifsan ee maantaanu haysano, isagaa laga doonayaa wuri inuu jibaalkan wax ka falo. Marka Klopp kalsooni buu muujinay, wuxuuna ciyaartoygiisa ka codsaday inay la yimaadaan spiritkii habeenkii Barcelona ee ragga la'aan ay qaarkood ciyaareen. Midda kale, Maxamed Saalax qudhiisu shalay isna wuxuu nooleeyey ciyaartii rajadii wadanka Masaarida. Xalay waxay ku badiyeen 1-0 oo ay kaga badiyeen Guinea Bissau. Isla Maxamed Saalax ayaa goolka dhaliyo, volley fantastic ka dhaliyo kuwa kaca. Still rajada xulka faraaciintu waa uu nool yahay oo runtii Maxamed baa nooleeyey. Halkaa gool bayna ku badiyeen nimanka kan ee Masaarido. Maxamed Saalax waa kacsan yahay. Yaa Maw baryaha maalin baa la eediyey, waxaa la yidhi waaryahay haddaadan Liverpool u ciyaarayn, waryaha safka Liverpool la'aan waxma qabsan karti baa la yidhi, ma ogtahay? Waa kaa shalay volleyga dhaliyo, isaga baana xulkiisa guushu gaarsiiyey, rajadoodiina nooleeyo.
Bal haddaba Maxamed Saalax iminku shan gool ayuu ka dhaliyay ciyaaraha Africa Cup of Nation, 2007 laba gool ka dhaliyay, 19 gool laba gool ka dhaliyay iyo 2022 oo uu hal gool ka dhaliyo. Taas waa taa. Midda kale, warar kale ciyaaruhu, ciyaarihii xalay waxyaabaha laga yidhi haddaanu aadno iyo waxyaabaha record ee ku aadan ninka lagu magacaabo Ralph iyo waxaa isu jawaabay saacaddii lasoo dhaafay markii Man United bareejo shoog ay gashay xalay. Arnimankii xalay waa la galay, laba gool ay ku horumareen baa Coutinho u waalayo, 14 daqiiqa labadii gool kaga keenay kuna caawiyuu ka dhaliyey. Aar mucaaradka ar idinkuna hariifa badnidiina alla waxay mucaaradka qosul garinayaan baa la yaabanahay. Idinkaa ar xoola qashta ciday waaba aragt miska kufaysiin haddaad ba aragto waa u dhibaataysantiin miya, dhib kama baxdin wale Ronaldo isku diraysaan kaasoo ka ganuunacaya xaaladda Man United ay ku jirto baad bareejo kale sii gasheen. Ralph ayaa sheegay in ciyaartii Aston Villa uunan Martial u ciyaarsiin sabab ku aadan ciyaartooyga inaanu doonin inuu ciyaarto ciyaaro. Wuxuu yidhi Martial waa ciyaarsii lahaay ee isagaa diiday. Martial baa Instagram isku jawaab, wuxuu yidhi mataqaanaa, war anigu marna ma diidin buu leeyahay inaan kulan Man United ay ciyaarayso aan ciyaaro, ma diidin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkan waxaan joogay 7 sano, weligeyna Man United iyo taageerayaasha maan u ixtiraam dareen buu yidhi. Been baad iga sheegaysaa Ralph iyo waxaa is qabtay. Ralph markuu wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan Martial u ciyaarsii waayey, Martial maan rabin inuu ciyaaro ma rabin, laakiin Martial wuxuu taagan yahay war ninka waa beenti, anigu Man United marna ma ixtiraam dareen buu taageerayaashooda iyo ciyaarto waan rabay, haddii la ciyaarsii lahaa maanu diideen buu kala jeedaa micnaha. Ninkii Coutinho waa kanu runtii waryaa Manchester waad waashay, Philip maxaa kugu dhacay? Albeira ka yaray xitaa dadka hawaaline intuu Premier League kusoo laabtay buu yaa xalay Man United intuu 14 daqiiqo ku gabagabay iyagoo dhanba. Wuxuu sheegay markay ciyaartu dhamaatay, yaa waan u xiisay wuri ciyaaraha noocaan oo kala, waaba ka hela wuri ciyaaraha noocaan, anigu waaba ka hela way ku baxdaaba, welina waanba u xiisay buu leeyahay runtii Premier League isagana. Yaa wala Liverpool markay xalay Coutinho arkeen waxay leeyihin yaa qay kolobo ninkaan baad naga fakisay, still waad heli kartaan Barca ninkaan ma rabto, ninkaan hadduu xagga tago burhaantiis waa buraba, Ilaahay amarkiisba waa shoogayaaba. Majan buu aaday, waa roonaaday. Barca kusoo laabtay zero noqday. Messi xataa laga diray isla still zero la waay le intuu yimaado waa shuquleeyay. Marka still Barca ninkan haddii Liverpool heshiiska waxaa ku jira Coutinho inay qaadan karto hadduu cajiib geliyo kuwan xilli ciyaareedka amaah baa lagu soo siiyey, laakiin heshiiska waxaa ku jira haddii uu idin cajiib geliyo hor la usii qaata. Coutinho ayaa qayb ka ah ciyaartooyga Brasiliyaanka ee taariikhda Premier League ka dhaliyay goolasha ugu badan. Bobby Firmino ayaa ugu badan goolasha Premier League ragga Brasiliyaanka, kaasoo ka dhaliyay 70 gool horyaalkan. Jesus Scotti 2 gool, Richarlison, Philippe Coutinho min 42 gool bay marayaano. Philip wala shuushka hore iska qaaday. Welibana ogow Aston Villa inay guuldare ka badbaado ciyaar ay Villa Park gurigooda kula ciyaaraya Man United waa markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Shalay laba gool bay kasoo laabteen. Welibana waa xilli ciyaareedkan marna Man United kamaan badin Villa, labadii ciyaarood Man United iyagaba ku sigtay hore gadaal in loo maraba, halla waa laga badiyay, halla bareejaala la galayo. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa isna shalay bareejeeyey goolasha uu Man United u dhaliyay taariikhda Roy Keane, kaas oo isna Man United ugu dhaliyay Premier League 33 gool. Wale Bruno waa muujiyey in odagu uu yacni wareerinayay. Bruno waa ka hadda markuu odagu maqan yahay suu shuqulayn maaragtay xalay yaa laba gool buu dhaliyay. War maanta wargeysyada isagaa qabsan lahaa ee wixii dhan Coutinho ku dheelay. Coutinho markuu soo galay 14 daqiiqo nimankan goolna ku dhaliyay, ninkana waa laga wareejiyey. Hadalhaynta ninkan baa qaadan lahaa, laakiin ninkan baa wada qaatay wixii dhan, nin baaba iska soo galay ee ku shuquleeyay meeshii dhamayd. Marka ninka kan wuxuu caddeeyey inuu muhiim u yahay Man United, welina mustaqbal kabiir u yahay Man United. Weliba Ronaldo uu ninkan dhibaato ku qabo. Hadda Ronaldo markuu ka maqan yahay ninka kan, afar ciyaar buu ciyaaray la'aanta Ronaldo, keligiis uu ciyaaray oo Ronaldo aanu ku jirin, shan gool buu dhaliyey, halka 15 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ka garab ciyaaray Ronaldona laba gool bis uu dhaliyay. Muujida marka dhibtu waxay ka taagan tahay waa markuu Ronaldo la ciyaarayo, markuu keligiis ciyaarayo wiilkan waa shuqulaynayaayo, odaguna ku ordi karin ee yacni uu ka cabsanayaa. Midda kale, waxyaabihii meesha laga bartayna waxaa ka mid ah ciyaaraha wuxuu qayb ka yahay ragga iska jecel gagada tan ee Villa Park. Ciyaartooyga Man United taariikhda soo maray ee 27-dii jeer Man United ay kusoo ciyaar taariikhda Premier League garoonka Villa Park ee ay nimanka kan Aston Villa iska leeyihiin, Bruno Fernandes ayaa ninka Man United goolasha ugu badan halkaa kusoo dhaliyay, afar gool kusoo dhaliyay. Min Beckham, Giggs iyo Ronaldo saddex gool bay kusoo dhaliyeen, Rooney isaguna saddex gool kusoo dhaliyo. Marka waa ninka garoonkaas jecele gool badan kusoo dhaliya. Roy Keane wuxuu leeyahay kooxdan waxbaa ka maqan, kooxdan waxbay tabaysaa wuri. War waa laga yaabaya kooxda intee laga haystaa, yaa maqadkooda dhexa iska yara galab galab ah. Wuxuu leeyahay kooxdan wax weyn baa ka maqan, kooxda waxbay luminaysaa wuri, micnaa waxbay u baahan tahay weli, yacni dhibteeda lama xalin buu leeyahay, yacni meel baa laga haystaa. Midda kale, Ralph ayaa xaqiijiyay sababta Ronaldo ciyaarta ugu maqnaa, in sababtuu u segay ciyaartii Aston Villa tanna u segay hore tii FA Cup sababtu u segay tan ku segay, maxaa yeelay Ronaldo waxaan sababtu ciyaartu ciyaar waxay ahayd buu leeyahay in uu mataqaanaa xanuun ka qabay sinta oo dhaawacnaa. Marka wax kale ma jiraan buu ciyaartii wuxuu u segay buu tan u segay, yani ciyaartii hore dhaawac u segay, tana dhaawac u segay buu leeyahay. Midda kale, ninka lagu magacaabo Gerrard ayaa soo dhaway Philippe Coutinho. Wuxuu leeyahay Steve, wuxuu leeyahay waxay u ahayd imaansho cajiib bay u ahayd buu leeyahay Coutinho, labadii goolba ciyaartu uu ku lug lahaa, wax badan ayaa weliba soo socda uu leeyahay.
Wuxuuna isii leeyahay durba Coutinho wixii aan aniga u baahnaa. Yani Gerrard maalin meeshaas tagay waa lagu soo kulaystay oo waa laga badiyay, waana lagu oriyay, moogtahay. Waxaan kaga baahnaaba durbu isii leeyahay. Wuu garanayaa Gerrard Coutinho wuxuu galay iyo wuxuu gudo, waa magic buu ku leeyahay ninkaas. Waqtigii Liverpool baan garanayay. Nimankii City ahaana waa kuwan. Waa nimanka kan, waa nimanka ku hogaaminaya 13 dhibcood Premier League, 12 ciyaar xiriirna adkaanaya. Haddaba Man City in 12 ciyaar Premier League xiriir ay adkaato waa markii afraad waqtiga Pep Guardiola ay sameynayaan. Sidaan hadda kahor wuxuu sameeyey 2017-dii, markaasna 12 ciyaar xiriir kuma ismine, 18 ciyaar xiriir ayaa u adkaaday ninka kan. Nin caadi maan Premier League 18 ciyaar xiriir u adkaaday. February 2019-kiina 12 xiriir kuma ekeene, 15 xiriir buu ku dhameeyey bahasha. 2020-kiina 15 xiriir buu hadda gaaray, haddana 12 xiriir buu marayaa. Micnuhu intuu Guardiola Man City joog leeyahay waa markii afaraad ee Man City 12 ciyaar xiriir iyo ka badan ay badinayso. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu sheegay in guushii shal uu ku faraxsan yahay, laakiin weli wuxuu leeyahay horyaalka xilliga lama go'aamin karo, January horyaal lama qaado uu leeyahay, waryaa naga daa uu leeyahay. Yani wuxuu iska fogeynaya yani weli City in horyaalka ay qaado. Wuxuu yidhi January horyaal lama qaado. Midda kale, waa kane De Bruyne wuxuu ka mid yahay nimanka ku baashaala kooxda Chelsea. Tani markuu De Bruyne Man City u saftay kulinkii ugu horreeyay 2005-tii, waxaa jiray ciyaartoy Chelsea ka dhaliyay gool badan. Aguero ayaa tani markaas ka dhaliyay 7 gool, De Bruyne, Dele Alli, Christian Benteke, Sadio Mane, ciyaartooyga kaana min shan bay ka dhaliyeen. Ninka kooxdiisii hore aad buu jecel yahay. Midda kale ogow, Chelsea shalay kubadda waxay ku taabatay diilinta ganaaxa Man City tiro yar oo 7 jeera, waxaanay tuureen shuud yar oo afara. Waa in ka yar inta ay sameeyaan weeyaan waayaha Tuchel intuu Man City Chelsea joogo Premier League. Waa kulankii ugu yaraa yacni ay dilinta kooxda kale wax yar xataa dhexda ka galaan, ay ku warwareegtaan ama ay shuud ku tuuraan. Shalay kooxda Tuchel maanu shidnayno, maradan laga ridi, waa laga badiyey, waana la iska reebay. Midda kale, ninkii Ramos ahaa ayaa xalay ciyaaray kulankiisa ugu horeeyey kooxda PSG, yacni ku ciyaaray guriga kooxdiisa kulanka horyaalka Faransiiska, iyadoo ciyaartoyga Mbappe laga yaaban yahay oo durbana xilli ciyaareedkan uu gaaray goolkiisa 10aad ee horyaalka Ligue 1-ka. Waxaanay tani ka dhigan tahay lix xilli ciyaar isku xigta ayuu ninkan horyaalka Faransiiska ka dhalinayaa 10 gool ka badan, mar 15, 13, 33, 18 ilaa 7, iminkuna 10 leyda gool waa uu gaaray durba. Iminkani baa laga yaaban yahay isbuucan oo isbuuc fiican u yahay. Maalmood Inter buu ka dhaliyay, iminkana xalay Udinese buu ka dhaliyay Udinese, xilli Adama Traore isla mataqaana ugu dambeyn shuuska iska qaaday oo uu dhaliyay markii ugu horeysay gool uu ka dhaliyay Premier League tan iyo May 2021-kii, markaasna wuxuu ka dhaliyay Brighton May 2021 gool ugu dambeysay. Ninkan xoog ah wax tareen buu hayaaye, yacni shubka wax weeyaan goolkii baa ku dhiban. Xilli ciyaareedka kanu 23 shuud uu tuuray, shalay bay ahayd goolkii ugu horreeyay markuu kooxdu dhaliyay. Waada Tottenham baa raadinaysa baa la lahaayo. Marka waa ka Lewandowski wuxuu xalay noqday ciyaartoygii labaad ee maxaa dhidayay soo maray Bundesliga taariikhda 300 gool gaara, kadib Gerd Muller oo dhaliyay 365 gool. Kan wuxuu marayaa 300 gool iminka. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid haddaan warareynana oo wararkaan u eegnana, waxaa Tottenham ay aad ugu carootay in la baajiyo ciyaartii maanta derbiga ku asteysneed ee Arsenal Tottenham ay ciyaari lahaayeen. Kulanka wuxuu noqday kulankii 21aad ee dib loo dhigo ciyaaraha ee ama u baaqdo COVID-19, kadib markii Arsenal ay ugu yaraan 12 ciyaartoy wax ka yar ay haysato ciyaarteeda. Taas baa keentay ciyaarta in la joojiyo, laakiin Tottenham kuma faraxsanayn ciyaarta la joojiyo. Midda kale, taageere Everton ayaa xalay kusoo dhex orday garoonka Carrow Road isagoo rabay inuu dilo ninka lagu magacaabo Rafa Benitez. Waa laga qabtay, sad u arkaysaa, waa laga qabatay. Hadda waxaa la leeyahay waa la ceerinaya ninka kan. Runtii madaxweynaha kooxdaas wuu fariistay, ninka in xilka laga qaada la rajeynaya kadib markii shil guuldara soo gaartay heer taageerayaasha ay gaaray weeyaan ninka inay dilaan Benitez. Wax markii hore bay ka qabanayeen, waxay lahayn war kan tababar ha nooga dhigina, waa nin Liverpool soo tababari jiray, ha noogu dhibina kooxda, lugooyu nagu noqonayay. Heer marka jamaahirtu waxay gaareen inay ninkaas naceen, xal inay feeraan bay rabeen Benitez, waa laga celceliyo. Marka kan waa la celinaya baa. Midda kale, taageerayaasha kooxda Chelsea baa ku kacay ninkii Romelu Lukaku ahaa kadib markuu fursadan khasaariyey. Waxay leeyihiin maxaad kubadda Ziyech kala doonaysaa, adigaaba goolka taagane, maad gool ku turtid bay leeyihiin. Fursadan buu ku helay City bilowgii ciyaarta isagoo goolka shuudi karay, laakiin bedelkeeda Ziyech buu kubadda u baasay. Jamaahiirtu waxay leeyihiin warkan weeriyaha maahan, maad garoonka nooga soo bixisid. Aad bay ugu mudaaharaadeen ninka la yidhahdo Romelu Lukaku bandhigiisii shalay ciyaartuu ka sameeyey. Yani haddaanu ninkan hadduu isagu keligiis tuuran lahaa xataa goolku shabaq lugtiisana balaaya ka baxday, ninkan shuuda goolkaaba dhalan lahaaba. Marka jamaahiirtu waxay ka caroodeen ninkan fursadan weyn uu shalay khasaariyey, waxaanay tababaruhu xilligaas ka codsadeen inuu ninkan garoonkaba ka saaro. Sidoo kale jamaahiirtu kooxda aad bay ugu caroodeen ninka kan kadib markii haddana isagoo gool khasaariyey ee shalay bandhigiisu liitay, haddana la arkay isagoo ciyaarta markay dhamaatay De Bruyne la sheekaysanaya, salaan qaadaya. Ya war ma ninka ku garaacay ee 13 dhibcood kaa horumaray ee narsi naga badiyey ayaa intaad u tagta baad salaamaysaa oo la sheekaysanaysaa baa la yidhi. Jamaahiirtu Chelsea aad bay midaas marka lagu caroodeen dhaqankii ninkan uu sameeyey. Marka waxayba aaminsan yihiin taageerayaasha kooxda Chelsea Lukaku shalay inaanu rabin Man City inuu gool ka dhaliyo, Man City buu la jiray. Waxay leeyihiin laba nin oo 100 milyan layaal ayaa maanta garoonka ku jiray, labaduba Man City bay u ciyaarayeen. Yani waxay kala jeedaan Grealish iyo ninkan bay kala jeedaan Lukaku. Marka waxay leeyihiin kan wax matar weeyaan bay leeyihiin, yani waa ninkii intuu goolkaas naga khasaaray haddana De Bruyne la sheekaysanaya, gacan qaadaya. Waar labadaba ninbe 100 milyanyaashu City u ciyaarayaan bay leeyihiin.
Tuchel qudhiisu kama cabsan Lukaku marka labadan isqaban karaan. Tuchel kuma farxin, aad buu ugu carooday bandhigii liitay ee Romelu Lukaku. Baruhu ayaana qiray inaan Lukaku lagu cimaamadi karin qaab ciyaareedka noocayo kale ah. Ciyaar soo aadan waa laga yaabaa labada nin isqabtaanoo ninka mar kale keedka lagu tuuro. Mida kale, tababaraha Man City De Bruyne ayuu ammaan ugu qubay. Wuxuu leeyahay De Bruyne waa nin wax kale ah, weli wax badan baan kaa doonayaa baa micnaa. Intaas iguma filan ninka la yiraahdo Kevin O horyaal ma dhawaan buu leeyahay Pep Guardiola, January Real lama qaado, wax badan baan kaa doonayaa. Mida kale, laacibka hore kooxda Chelsea Sheekor wuxuu leeyahay aad baan ula yaabana uu leeyahay Man City inay hadda hoggaan ku hayso Premier League 10 ilaa iyo 13 dhibcood ku hayso, ya sababtoo ah bilowgii maan arkayn buu leeyahay, mama aamini karin buu Man Citydan inay saas khatar u noqonayso. Yani Man City bilowgii ma shidnaa, ma ogtahay, way iga yaabinaysaa Uri City xilli ciyaareedka markuu bilaabmayay laysma dhihin kuwan baa shidnaa, waaba kan had yani weeryahan baa laidinku boojeynayo. War dadkan weeryahan xataa waa xamaalanayaan. Julian Lescott oo laacibka hore Man City u ciyaari jirtana uu aaminsan yahay in Liverpool ay tahay kooxda Man City la tartami karta oo aanu Chelsea ahayn. Midda kale, Chelsea waxaa ka tagay laacibkeeda Lewis Barker, Lewis Barker ninka la yiraahdo, kaasoo Stoke ku biiray. Waa ninka 17 sano Chelsea soo joogay, weligiisna u ciyaaray kooxda laba ciyaarood, ugu dambeyntii kooxda wuu ka baxay. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegayaa inay doonatay ciyaartooyga Inter Milan u ciyaara Ivan Perisic, kaasoo Inter Milan kaga tagi karaa free xaga soo socda, laakiin imika waxay doonayaan January inay iibsadaan. Marka Chelsea baa qiimeynaysa baa ninkan oo doondoonaysa. Xidiga Juventus De Ligt wuxuu sheegay in Juventus ay u xiistay ama ay tabtay ciyaartoy sida Cristiano Ronaldo ah. Wuxuu leeyahay Ronaldo way yartahay wuri marka goolka afkiisa hore uu joogo inuu kaa lumiyo fursadaha qaar. Ronaldo nin oo kale baan u baahannahay buu leeyahay ninka kan, odagu aad baan ugu xiisnay buu leeyahay runtii. Marka odagu dilinta afka hore goolka joogo way yartahay inuu goolkaa khasaari buu leeyahay. Ma haysan buu leeyahay gool dhaliye 30 gool xilli ciyaareedkii noo dhalinaya. Marka Juventus weeryahan xumi bay ka cabaadaysaa iyo cidihii gool la'aan baa haysa, inkastoo xal 2-0 ku badiyeen. Lala Joya gool buu dhaliyay, laakiin ma faraxsaneen. Dabaaldegiisa wuxuu ku muujiyey dabaaldeg aamusnaan ah oo u muuqday inuu ka caraysan yahay jamaahiirta madaxda Juventus, kuwaasoo weli heshiiskiisa xalila. Halka la sheegay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid hal ninka la yiraahdo Perez inuu diidan yahay Haaland inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barca. Wuu og yahay Haaland inuu diidayo ku biridda Real Madrid haddii Mbappe ay qaadanayaan. Haaland wuxuu rabaa inuu ku biro koox isagu hogaamiye ka noqonaya. Real laakiin wuxuu isku rabtay Haaland Mbappe inay isku helaan si 10-ka sano soo aadan Barcelona xoog ugu haystaan, laakiin waxay og yihiin Haaland inuu diidayo in Mbappe uu ka garab ciyaaro. Laakiin waxa uu leeyahay wuxuu rajaynayaa madaxweynaha Real Madrid in kooxaha Premier League iyo kooxuhu Faransiiska ay qaataan ciyaartooyga Haaland oo Haaland aanu ku birin kooxda Barcelona. Wuxuu rabaa in awoodda Barca uu wiiqo, uu doonaya in Mbappe ku wiiqo, ma rabo marka nin kaloo qatar badan Barca inay qaadato. Florentino Perez marka haddaanu xataa ciyaartooyga qaadanin, wuxuu rajaynayaa in Haaland uu maro dhankan iyo Premier League ama uu aado dhankan iyo Jarmalka meelaha ka iyo Faransiiska oo uusan ku birin kooxda Barca. Wuxuu iska rabaa Barcelona inuu saan ugu shuqleeyo, taasoo hadda uu ka badiyay shan ciyaarood oo xiriir ah, lix ciyaarood oo xiriirna wax guuldaraan kala kulmin Barcelona, 100 ciyaaroodna uu guuldaro ku dhuftay La Clasico. Marka wuxuu rajeynayaa baa leeyahay Haaland inaanu ku birin dhanka kan, wax walbuu u samaynayaa baa leeyahay Haaland si xaggooda ku mari lahaa ama uu kooxaha kale xaggooda ku mari lahaa, laakiin no Baashi buu leeyahay. Xilli Christian Eriksen uu qarka u saaran yahay inuu ku biro koox Premier League ka tirsanoo ugu dambeyntii ninkan ayaa garoomada kusoo laaban doona kadib bilo ka hor uu ninkan wadna xanuun garoonka ugu dhex dhiban gaaray. Inter heshiiskiis way soo kashaysay, laakiin waxay war ku sheegayaan in ninkan uu kusoo laabanayo Premier League. Dalabaad badan buuna helay saacadii lasoo dhaafayo. Toddobaadkan baa la filaya ninkan uu Premier League kusoo laaban karo, koox Premier League baa qaadanaysa. Waaryaa ninka yaanu garoonka ku dhex dhiman, waa nin wadnaha laga soo qabtay. Nabadgelyo.